Dowladda Bakistan ayaa Soomaaliya ugu deeqday 10 milyan oo dollar si loogu hagaajiyo kaadhka aqoonsi qaran ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Islaamabad iyo Muqdisho ayaa leh xiriir taariikhiya oo u badnaa dhanka waxbarashada, balse markan waxaa qalinka lagu duugay heshiis Bakistan ay ku kaabayso hanaanka dawliga ee Soomaaliya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Shaahid ee Bakistan ayaa xiriir wanaagsan la leh dowladda Soomaaliya. Heshiiskan oo dowladda Bakistan Soomaaliya ugu yaboohday lacag gaaraysa 10.5 milyuun lacagta Maraykanka ayaa loo isticmaalayaa, sida la sheegay, in lagu hagaajiyo kaarka aqoonsiga qaran ee Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Bakistan Shaahid oo isaga qudhiisu mara ka ahaa ayaa lagu qabtay munaasabad labada dal ay ku kala seexdeen heshiiskan, halkaas oo dhanka Bakistan ay fadhiyeen wasiirka maaliyadda Mudane Miftaax Ismaaciil oo heshiiska saxiixay, kaaliyaha gaarka ee ra-iisul wasaaraha Bakistan Musadiq Maalik iyo xogayaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha hay-adda aqoonsiga qaran ee Bakistan ee NADRA la yidhaahdo iyo saraakiil kale. Dhanka Soomaaliya waxaa heshiiska u saxiixay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Weheliye, waxaana la socday oo dhinaca fadhiyey safiiradda Soomaaliya u fadhida dalka Bakistan Khadiija Maxamed. Sida ku cad heshiiskan, waxaa deeqda lacageed ee gaaraysa 10-ka milyan oo dollar ee Bakistan ay ugu deeqday Soomaaliya lagu hagaajinayaa kaarka aqoonsiga qaran ee Soomaaliya, waxaana la socon doona in hay-adda Bakistan aqoonsiga qaran u qaabilsan ay Soomaaliya ka caawin doonto tababaro la siinayo dadka arrimahaasi ka shaqaynaya, qalabayn kaas oo awood u siin doona Soomaaliya inay hesho xog heer qarana oo casri ah iyo habka diiwaangelinta muwaadiniinta.